Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Faa'iideyso Channel. Waxaan ka raali gelinayaa asxaabteyda ku xiran channelka kala go'a ku yimid barnaamijyadii aan kaga hadli jirnay faa'iidooyinka ay leeyihiin cuntooyinka ay u leeyihiin jirkeena. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaan dib u bilownay cashiradii aan ku dhigan jirnay faa'iidooyinka ay leeyihiin cuntada. Maanta waxaan ka hadli doonaa faa'iidada ay leedahay liin balbeelmada ama liin burtuqaasha ama liin macaanta. Intaba way isa soo hoosgalayaan, dhadhankooga ayaa kala duwan, laakiin faa'iidada ay qabtaan liinyaashaas oo dhan, liin dhanaanta marka laga reebo, waa isku wada mid. Faa'iidada ugu horeysa ee maanta aan ka hadli doono liin balbeelmada ama liin macaanta ama liinta loo yaqaano burtuqaasha. Faa'iidada koowaad waxay noqonaysaa waxay jirka ka ilaalisaa kansarka, kansarka ku dhaca naasaha ama ku dhaca maqaarka sare ee jirka, kansarka ku dhaca keliyaha ama kansarka ku dhaca mindhicirta. Meel walba uu ka yimaado kansarka, liinta waxay ka qayb qaadataa xanuunka inuu hoos u dhac aad u badan uu ku yimaado ama uu jirkaba uu iska difaaco qofka hadduu badsado isticmaalka liinta. Waxay hoos u dhigtaa kolestaroolka, qofka kolestaroolka jirkiisa uu ku badan yahay hoos ayay u dhigtaa. Waxay hoos u dhigtaa cadaadiska dhiigga, yacni qofka dareemayo barasharkiisa dhiigga, cadaadiskiisa inuu kor u kacsan yahay qiyaastii loogu talagalay in badan uu ka sareeyo. Hadduu isticmaalka liin macaanta ama liin balbeelmada uu badsado, waxay imaanayaa dhiig xadkii loogu talagalay inuu kusoo fariisto, uu hoos usoo dhaco. Waxay caawisaa liin macaanta ama liin balbeelmada habdhiska uu u shaqeeyo wadnaha, inuu wadnaha si fiican u shaqeeyo ayay ka qayb qaadataa liinta. Waxay yareysaa infekshinka ku dhaco kala-goosyada sida rheumatismada oo kale. Waxay ka qayb qaadataa inay si wanaagsan u korto maskaxda, iyadoo ah maskax caafimaad qabta. Waxay ka qayb qaadataa in ay sii jirto isbeerma caafimaad qabta. Waxay caawisaa difaaca jirka, oo qofka haddii difaacayaashiisa jirka ay hoos u dhac ku yimaadaan, hadduu badsado liin macaanta ama liin balbeelmada, jirkiisa wuxuu sameysanayaa difaac cusub. Sidoo kale qofka xumad badan inta ay ku timaado, tabardarri aad u badan dareema, haddii uu isticmaalo liinta wuxuu helayaa awood badan ayuu siinayaa jirkiisa, difaacayaashiisana dib ayay usoo noolaanayaan. Waxay kor u qaadaa caafimaadka keliyaha. Waxay yareysaa oo hoos u dhigtaa miisaanka ama baruurta zaa'idka ah ee jirka gasha. Waxay ilaalisaa caafimaadka maqaarka. Liinta waxay ka mid tahay faytamiinada jirka bani'aadamka xag hoos ahaan iyo xag sare ahaanba u koriya. Marka waxay ilaalisaa qofka caafimaad maqaarkiisa inuu mar walba ahaado maqaar caafimaad qaba. Waxay jirka ka ilaalisaa weerarada ay soo qaadaan fayraska, ilaa aan ka magan galnay. Waxay ka hortagtaa ama ay la dagaalantaa calool istaaga, oo qofka calooshiisa inay mar walba taagnaato way la dagaalantaa haddii isticmaalka liin macaanta ama liin balbeelmada uu badsado qofka. Waxay ilaalisaa awoodda ilkaha ama awoodda lafaha, oo calcium ayay siisaa ilkaha iyo lafahaba. Waxay ilaalisaa ama ay daweysaa liin macaanta ama liin balbeelmada nabarada ku sameysma caloosha gudaheeda. Nabarada ku sameysma liinta haddii la isticmaalo way yaraanayaan. 15-kan faa'iido waxay ka mid yihiin faa'iidooyinka inta ugu yar ee laga heli karo liin macaanta ama liin balbeelmada. Waa intaa aan kasoo koobnay, inta ugu muhiimsaneed ayaan soo koobnay. Intaa in ka badan oo faa'iido ahna waa laga helaa. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka haddii aad ku cusub tahay, soo dhawow, subscribe siiso si ay kuu soo gaaraan cashirada aan soo dhigno. Haddii dadkii hore noola sii joogay aad tahayna, la joogistaada waa ku mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.